Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isbuucii hore waxaan isla soo bilownay qaab qorista buugga daraasadda, inagoo marka hore soo fahmnay dulucda, marka labaadna soo fahmnay maxaa la yidhahdaa dimension, marka saddexaadna aan soo bilownay waxaa loo yaqiinay qaab qorista buugga daraasadda. Haddaad horey ila socotay markii aan joognay buugga lagu magacaabo Hagaha Cilmi Baaraha, Hagaha Cilmi Baaraha, waxaan ka joognay page-kiisa 49aad. 49aad wuxuuna magacaabayay, yani buuggan waa hagaha cilmi baaraha, saan hore kugu sheegay. Wuxuu kaa caawinayaa qaabkaad haga aada u qori lahayd daraasadaada. Buugga kani marka cutubkiisa toddobaad wuxuu noo sheegayay diyaari buugga daraasadda. Waxaan sheegnay buuggan markaan joogno page-kiisa weliba dhanka textiga, waxaan kasoo sheekeynay inuu buugga ka kooban yahay ilaa iyo maxay chapter 1 markaan qoraynay inaan ka qori doono wax loo yaqaano background study. Maanta waxaan dhamaystiri doonaa background of the study. Waxaana hore usoo sheegay sidoo kale background of the study inuu ka kooban yahay ilaa iyo saddex qaybood: qaybta ugu horeysa ee loo yaqaano historical dimension iyo conceptual dimension, contextual dimension. Theoretical dimension inta badan lama qoro, inagana xooga ma saari doono, laakiin waa qayb kamid a waxa loo yaqaano background of the study. Waxaan soo sheegnay markaa ama soo qoray marka ugu horeysay qaybta ugu horeysa historical dimension, haddii aad isbuucii hore nala joogtay ama chapter 1 background of the study qaybtiisa koowaad aan soo qoray. Background of the study qaybtiisa koowaad historicalka marka waxaa loo qaybinaya globally, continent, nationally. In badan waxba kuma laabanayno. Maanta waxaan qori doonaa waxa loo yaqaano conceptual dimension. Conceptual dimension waa qayb ka mid ah background of the study, waa qayb ka mid ah background of the study. Okay, idan marka waxaan rabnaa markaa qaybtaasiti imise qaybood ay ka kooban tahay, eydasa maxay ka hadlaysaa ama xoogga ay saareysaa ama doorka ay saareysaa, inaan in badan isla eegno. Idan marka historical conceptual dimension maxaa tahay maanta? Marka conceptual dimension aan qoraynaa, sidoo kale context waxaa loo yaqaano contextual dimensionkuna waan ku daraynaa. Sidaas awgeed waxaan ka bixinaa maanta waxa loo yaqiinay background of the study. Waxaan geli doonaa waxa loo yaqaano problem of statement. Idan marka conceptual dimensionka aan ku horumarno. Conceptual dimensionku markaa buugga hoos u raacdo, ardayga buugga haysta, inta kale waxaan iskala socon karnaa shaashadaaniti. Conceptual dimensionku waa kana. Conceptual dimensionku afar shay laga rabaa. Kow, waxaa laga horta conceptual dimension maxaa tahay? Conceptual dimensionku waa qeyb iyaduna ka kooban, waa qeybta labaad ee loo yaqaano background study, waa qeybtiisa labaad, taasini oo iyadana faham guud ka bixisa waxaa la yidhaahdo IV maxaa la dhahaa, DV gaagana muxuu yahay. Sharaxaad koobanaa ka bixinaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa daraasooyin hore uga hadlay, adigoo u kala qeybanaya ilaa afar qaybood. Conceptual dimensionku waa qeybta labaad ee background of the study. Waxay iyadu faham guud ka bixinaysaa waxaa loo yaqaano IV gaaga iyo sharaxaad ka bixinaysaa, waxaa loo yaqaano DV gaagana sharaxaad ay ka bixinaysaa. Historical dimensionku wuxuu ahaa DV-ga bisuu xooga saaray, DV-gaaga marna global ka hadlayay, marna continent Africa ka hadlayay, marna national Soomaaliya oo gap uu ka hadlayay. Laakiin maanta conceptual dimensionku labadaba xoogay saaraysaa, IV gaaga, DV gaaga. Sharaxaadda aad ka bixinaysa marka waxaad ka soo qaadanaysaa buugaag hore ee laga qoray ee literature review ah. Conceptual dimensionkaaga marka waxaa laga rabaa afar qaab inaad xoog ku saarto. Afarta qaab waxay tahay: kow, definitionaa ka bixinaysaa IV gaaga adigoo afartan u fiirinaya. Haddana DV-ga u laabanaysaa adigoo afartan u fiirinaya. Inay la fahmaya rajeynaya. IV gaagaa soo qaadanaysaa, afartan definitiona ka bixinaysaa. DV gaagaa soo qaadanaysaa, afartan definitiona ka bixinaysaa. Okay, definitionka koowaad waxaa weeyaan waxa loo yaqaano literal definition. Literal definition waxaa weeyaan waa qeexitaano adiga hortaa laga bixiyey, qof kale ka bixin kara, Idaacada kasoo qaadan kartaa, TV waxaa kasoo qaadan kartaa, muuqaal filna fiirsatay, buug hore loo qoraa kasoo qaadan kartaa. Literal definition, literal definitionka waxaa weeyaan saddex, afar, shan sharaxaad oo aad buugaag kale kasoo qaadataad ka bixinaysaa IV-gaaga. Waxaad u imaanaysaa haddana mar kadib, markaa intaas bixisay kadib, waxaa u imaanaysaa standard definition. Standard definition waxaa weeyaan qeexitaano laysla waafaqsan yahay. Qeexitaano laysla waafaqsan yahay maxaa loola jeedaa? Standard, sida aad ka eegeysa magacaba, waxaad ka soo qaadanaysaa dictionary sharaxaad uu ka bixiyey, Qur-aanka sharaxaad uu ka bixiyey, xadiidka sharaxaad uu ka bixiyey. Buug loo yaqaano waxaa jira encyclopedia loo yaqaano. Encyclopedia waxaa weeyaan waa buug yacni sharaxaad badan ka bixinaya, cilmi fara badan isku soo koobaya, asigoo u raacaya xarfa xarfa, asoo u raacaya, fahmaysaa? Ama encyclopedia ka soo qaado, ama dictionary ka soo qaado, ama buug ama kitaab ka soo qaado, ama yani wax standard weeyaan oo laysla wada og yahay. Maanta haddaad dictionary Oxford haddaa cashir ka soo qaadato, beri haddaan u laabto Oxford waan ka helayaa. Marka literal definition waxaa waaye qeexitaano hore looga bixiyey, sida marka aan soo maraynay globally, national aan soo maraynay camal, oo laba saddex ashiraaka ka soo qaadanaysaa. Hal eray waxaa soo qaadan kartaa definition. Mid kale waxaa soo qaadan kartaa haddana working definition. Working definition waxaa weeyaan sharaxaadii aa inta kusoo bixisay iyo inta aad kusoo bixisay midka aad adigu ka waafaqsan tahay. Sharax buuggaaga waxaad doonaysaa, soo maha, inaad adiguna sharaxaad bixiso buuggaaga, ilen waa daraasadaad samaynaysid oo gadaalna intifaaca aad doonaysid. Working definition marka waxaa waaye definitionka salka oo ah ama aad aaminsan tahay inuu ereygan qaatay. Tusaale ahaan fiiri, magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gelin karaa saddex wado. Qofba wuxuu kasoo geli karaa badda asigoo doon ama markab isticmaalaya. Qofba wuxuu kusoo geli karaa lugta asigoo dhulka isticmaalaya, ama gaari ha wato ama ha lugeeyo ama faras ha wato ama dameer ha saarnaado, anyway wuxuu doono, yacni gaadiida ha saarnaado ama geel ha saarnaado. Qofna wuxuu kusoo geli karaa diyaarad, asigoo helicopter wato, diyaarad wato, baarashuud wato, anyway wax walba wato. Ila Muqdisho meeqa nooca lagu soo geli karaa? Saddexdaa wadaa lagu soo gelin karaa. Okay, marka qof baa ku yidhi, "Niyo, waxaan rabaa inaan Muqdisho tago, wadada igu fuuda ku tegi kara maxay tahay?" Adiga waxaa tiri marka, "Niyo, saddexdaa wadaa lagu tagaa. Haddaad doonto doon raac ama baabuur raac ama diyaarad raac, laakiin aniga waxaan aaminsana, saaxiibow, inaad gaari raacdo, waayo gaarigu hadduu kula gadoomo dee waad ka bixi kartaa, dad baa caawin dalban kartaa, laakiin diyaarad hadday kula qalibanto dee waa eber, waa ku weyneysaa. Badda haddaa ku dhacdana waad weyneysaa, laakiin gaariga xoogaa optionkiisa furan." Fiiri marka, adiga waxa qofkan u sheegtay saddexda wado ee Muqdisho laga soo geli karaa. Taad aaminsan tahayna waa u sheegtay, waxaa tiri, "Aniga taasaan kugula tali lahaa." Marka working definition waxaa waaye literal definitionka. Marka saddex afar sharxaad kasoo bixiso oo hal xabo standard oo dictionary aad ka qaada ama Qur-aan aad kasoo qaadata kasoo bixiso, Qur-aanka aad kasoo qaadatay. Working definition marka waxaa waaye buuggaaga sharaxaadda uu aaminsan yahay inaad kasoo qaadato. Haddana waxaa dambeeya marka waxa loo yaqaano operational definition. Operational definitionka waxaa weeyaan meesha lagu sheegayo dimensionada aad kasoo kala qaadanaysa ama aad ku shaqey doonta IV-gaaga iyo DV-gaaga. Dimension maxaa la dhahaana? Waxaan kasoo bixiyey video dhanaan siiyey. Haddaada dimension fahamsanin, laabo, waxaan kuusoo dhigi doonaa descriptionka koraan kuusoo dhigi doonaa maxaa la yihahdaa dimension. Dimensionka cashirkaas ku laabo oo korkaaga soo baxaya, siga soo fiirso, waa soo fahmi doonta wax la yaqaano dimension. Okay, marka idan markaa afartaan inta aan hal mar ku celiyo. Marka conceptual dimensionku hortore waxaa loo yaqaanaa waa qeybta labaad ee background of the study. Waxay sharaxaad ka bixisaa IV-gaaga iyo DV-gaaga labadaba. IV-gaaga waxaa u mareysaa afartan step, DV-gaaga waxaa u mareysaa iyadana afartan step. Aan ku siiyo marka concept yaro ku siiyo. Marka conceptiga yar aan ku siina waxay tahay, inta badan waxaa la qaataa afartan shay aad u jeedid. Labana waa option oo adaa iskale. Haddaad doonto waad qoreysaa, daraasadaada waad ku dareysaa, haddaad doontona waad ka reebeysaa. Labana waa compulsory, waa waajib. Labada waajibka inaad ku qorto laga rabo waxaa weeyaan, kow, waxa loo yaqaano literal definitionka. Shayga labaad wuxuu yahay operational definitionka oo dimensionada aad ku shaqeyn doonto inaad sheegtid. Labada marka waa option.
Haddaad doonto waa qoraysaa, haddaad doonto waa ka tegaysaa. Okay, maxay yihiin? See loo qoraa? Buuggan Hagaha Cilmi Baaraha in badan wuu ku siin doonaa buuggan Hagaha Cilmi Baaraha, laakiin anaga ma qori doono maadaama option uu yahay, waa ka tegi doonaa. Waxaan qori doonaa marka literal definitionka iyo operational definitionka. Good one. Marka hawsheena maanta halkaas inoo bilaabaysa. Literal definition maxaa la yidhahdaa? Inta sharaxaad hadda aan ka bixinaya buuguu ku siinaya. Fiiri, literal definitionka waxaa la marka waa qeexitaano ku saabsan DV-gaaga iyo IV-gaaga. Daraasad ka hadlaysaa soo qaadanaysaa adigoo qeexitaano ka bixinayo ay yani daraasado hore ka bixiyeen, iyadoo aan laga tegay inaad bixiso citationkooda. Standard definitionka waa qeexitaano guud oo aad kasoo qaadato, sida dictionary kasoo qaadan kartaa, xadiidka kasoo qaadan kartaa, qur-aana kasoo qaadan kartaa, sayniska kasoo qaadan kartaa, yacni waxyaaba la isla waafaqsan. Working definitionkana waa iyadana yani waa iyada oo mid laga xulayo qeexitaanada lagu soo xulay. Kaliya buugga markaa haysato sharaxadan waa sii qaadan kartaa, laakiin intaan kuu sheega keliya weeyaan, yani maadaama waqtigu uu aad noogu yaryahay waa sii geli doonaa. Okay, hadda stepka ugu horey aan sameynayna muxuu yahay? Stepka ugu horey aan sameynayna waxay tahay inaan soo raadsano marka ugu horeyso inaan qorno wax loo yaqaano literal definition. Literal definition say kusoo geli kartaa? Literal definition waxaa weeyaan keliyaan inaad soo raadsato waxa loo yaqaano daraasada ka hadlaya IV-gaaga iyo daraasada ka hadlaya DV-gaaga. Aynu baxna markaa dartaan, waan bixinaa, waxaan tegaynaa Chromekaan tegaynaa. Hadba browserka isticmaalaysa ayay ku xiran tahay. Aniga Chromeka inta badan isticmaalaa. Chromeka markuu noo soo kaco ayaan hore ka gelaynaa. Okay, hadda markaa Chromekina noo soo kacay. Chromeka noo soo kaco, waxaan sheegnay isla markii waxaad gelaysaa wax loo yaqaano, isla markii waxaad gelaysaa Google Scholarka. Google Scholarka waa kana, ama caadi u qor Google Scholar. Google Scholar markaad tagto, halkaana kasii tegeysaa aan ku dhahay. Halkaas markaa kasii tagto, kadib halkan waxaan ku qoraynaa marka DV-geena muxuu ahaa, IV-geena muxuu ahaa. IV-gan ku horumarayna maanta. IV-geena wuxuu ahaa employee satisfaction, sax? Employee satisfactionka markaa saas u galna, isla markiiba wuxuuna siiyey employee satisfaction, laakiin lacaga nagu xiray. Hore aan sheegay waxyaabaha lacagta nagu xiray, markalaan baran doonaa qaabka loo jebiyo. Kana hadda gelaynaa marka kan markaan kale wuxuu ka hadli doonaa employee satisfaction kow, customers lamo, iyo finally wax loo yaqaano financial performance. Aad buu noo anfacaya, laakiin kanna sidoo kale wuxuu nagu xirayaa wax loo yaqaano maxay? Lacag buu nagu xirayaa. That's why marka kan waan ka laabanaynaa. Mar kale ayaan baranaynaa qaabka daraasadaha lacagta nagu xiro, qaabkan u jebin karno. Aan halkaan isugu dayno asigana, isagun baan ku laabanay. Okay, sometimes waxaa dhacaysa marka isig wax yar intaan soo dejin ka hor. Fiiri hadda kan marka halkaan ka galno, wuxuu nagu xirayaa qaab lacag camal noo xiraya, waayo meel aan kala soo degno ma arkaysid. Waxaan ku qasbanaa inaan signature dhahno, kadib aan waxa sameyno maxay, anagoona wax broken ama aan ku jibin. Sidoo kale halkan wuxuu u jeedaa view by wax loo yaqaano. Idan marka wax walbo saan kuugu soo baxo, macnaheeda maa inuu lacag ku weydiinayo, laakiin sida hadda kan aan ka dareemaya waxay tahay keliya inaad ka baxdo inta badan aadan soo gelin maxay, full descriptionka aadan soo gelin, inta badan aad soo gasho PDF akademiyada inta lagugu siinayo. Hadda ka markaa wuxuu noo ogolyahay marka inaan degsano, waa 10 pages weeyaan. Waxaan sheegnay marka downloadka halkaasaan kala degaynaa. Downloadka marka halkaasayta kala degno, wuxuu noo sameynayaa marka wuxuuna leeyahay halkee baan kuu dhigaynaa. Inta taas i weydiin ka hor waa inaan baxaa, halkaan ka baxaa, kan kasii baxaa, kan kasii baxaa, inaan tagnaa weeyaan folderkeenii. Folderkeeni muxuu ahaa? Hagaha cilmi hagaha ardayga. Idan marka shala maantan ama isbuucii hore markaan joogno waxaan sameynay globally iyo Africa iyo Soomaaliya. Maanta waa inaan sameysanaa waxa kaloo loo yaqaano maxay, Folder aan sameysanaynaa. Folder alla folderkan waxaan gashanaynaa IV-geena. Daraasad walba halkaas inay noogu dhacdaa rabaa. Okay, waxaan ku noqonaynaa markaa Chromekeena ku noqonaynaa. Chromekeena markaan ku noqono kadib, waxaan sameynaynaa markaa inaan soo degsana haddana computerka. Marka wuxuuna weydiinayaa halkee baa idinkugu waxeeyaa ama idinkugu dejiyaa. Waxaan leenahay desktopka gey. Desktopka markaa geysa kadib, waxay geysaa hagaha ardayga two. Kadib waxay geynaysaa IV-ga halkaas idii igu. Marka idan wax walba IV-gana quseeyo meeshaasay noogu dhacayaan, iyadoo nooga darsoomin daraasadaheennii kale hore. Sidoo kale kan employee-gu ka hadlayaa iisoo deji. Okay, waayo meeshaas horaan usoo dooranay, yacni inuu meeshaas noogu wada dhacay wax loo yaqaano. Sidoo kale kan employee wuu ka hadlayaa. Waxaa leeyahay download iigu sameey. Waxaa igu dejisaa hagaha ardayga IV igu dejiyey. Magaca halkaasa ka aqrin kartaa, mujeedid soo mujeedid, hagaha ardayga IV-ga halkaa noogu sii deji. Sidoo kale waxaa sameynaysaa importance of employee satisfaction iisoo deji. Yacni daraasad walba oo ka hadlayso employee satisfactionka saasaan ula degaynaa. Waa markaan qorayno waxa loo yaqaano lateral definition. Relationship sidoo kale ka dhexeeya employee satisfactionka iyo customer satisfactionka ii deji kana. Okay, relationship ka dhexeeya waxa loo yaqaano maxay? Impersonal trust, employee satisfactionka kana ii deji. Malaha intaas inay nagu filan tahay rajeynayaa, maadaama laba ilaa saddex qeexitaano keliya u baahannahay. Waxaynu sameynaynaa marka waxaan soo kacsanaynaa chapter one keeni, waayo chapter one waxaan ognahay waxaa noogu diyaarsan background of the study qeybtiisa koowaad. Waa taa isbuucii hore aan diyaarinaynay. Okay, idan globally waa noo kaa, in Africa waa noo kaa, in Soomaaliya oo gaabkeena waa noo kaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa marka, maanta waxaan ka hadlaynaa, waxaan leenahay inagoo ka bilaabeen wax loo yaqaano DV-gina wuxuu u yahay iyo IV-gina wuxuu u yahay. Labada waa kala sheegi doonaa, EV DV-ga daraasadeena iyo IV-ga daraasadeena. Idan marka hore waxaan ku bilaabi doonaa marka sida buuggana uu u qoran yahay oo kale. Waa ujeedaa malaya halkan waxaan ku qoran dependent variable in this study waa halkaasiti. Idan marka halkaana imaanaysa, waxaa leedahay marka dependent variable of this study is. Marka dependent variable kale muxuu yahay? Waa productivity, waa productivity. Okay, that's why marka kanaa soo koobiyeysanaysa, waxaa leedahay productivity. Idan kan markaa soo koobiyeysato, maadaama marka hadda productivity ahayn, laakiin waxaan ku hormari doonaa independent variable keena, waayo weli lama soo degin wax loo yaqaano productivity. Waxaa leedahay marka independent variable keena. Marka wuxuu yahay marka independent variable keena waa employee satisfaction, yani IV-gan ku horumarinaa, maxaa yeelay weli lamaan soo degin waxa loo yaqaano DV-gana. Marka halaan iisoo koobiyey, sorry, ii koobiyey, halkan ii dhig. Hadda waxaan aadayaa marka daraasadihii aan soo degsanay. Daraasadihin waxaan kusoo dejinay hagaha ardayga. Hagaha ardayga markaan galnay kadib, waxaan tegaynaa IV-geena. Waa kanaa. Marka kan ugu horey waxaan leenahay eagle. Okay, employee satisfaction.
Control F aa leedahay, iyadoo find ay tahay inaan soo helno wax loo yaqaano employee satisfaction. Kadib halka waxaan ku qoraynaa employee satisfaction. Sababta halkaas loogu qoraya meesha waxay tahay, yacni maanta dhan haddaa scrollka raacdo oo waan raadina aan dhahdo, waqtiga kaa baxaya, laakiin PDF kan wuxuu kuu sahlayaa inaad isla markiiba soo hesho. Hadda employee satisfactionka meeqa erayaa ku jirto? 23 erayaa ku jirto. Ida marka kii ku qanciyaa arkaysaa marka hadduu sharaxaad kooban ku siiyo iyo hadduusan ku siinba. Idan sana u raadinaynaa. Ilaa aad ka aragto qeexitaan yar oo ku qanciya oo aad soo qaadan karto, waayo literal definitionka wuxuu yahay inaad ka bixiso sharaxaad kooban, yacni waxa loo yaqaana IV-gaaga ama DV-gaaga. Ida buuggan waxaan ujeedaa marka inuusan wax badan siin doonin maadaama uu sii dhammaanayo. Waan ka baxaynaa. Waan ka baxaynaa. Markaan ka baxnay kadibna qeexitaankeena sharcigana wuxuu ahaa buug walba aan anficin inaan del ku qabano, delete garayno, maadaama si uusan noo qasin. Kana haddana waxaan leenahay marka Control F aan leenahay, halaan noo koobiyey employee satisfaction, Control C, halkaana geey, Control V. Kadib waxaan leenahay employee satisfaction. Hadba saanaa u raadinaysaa qeexitaanka ilaa aad ka hesho qeexitaan ku qanciya oo aad qaadan karto. Mararka qaar keliya haddaa weyso waxa loo yaqaano employee satisfaction keliya haddaa ku weyso, waxaa ku raadisaa is mujeedaa. Kan inta badan wuxuu isbarbar dhigayaa customer satisfactionka iyo employee satisfactionka. Idan markaa kana sharaxaadna ma siinayo, waan iska xidhaynaa. Mar alla markaan iska xidhnaa kadib waxaan sameynaynaa asigana del baan ku qabanaynaa. Kan kalaan gelaynaa. Buug walba saasaa u gelaysaa, saasaa u sameynaysaa. F aa leedahay, V aa ku sameynaysaa, horaa u haysata keliya. Waa kana marka hadda buugga isla markii bilowgiisa abstractkiisa ka helna. Waxaan leenahay marka employee satisfaction, employee satisfaction, raali noqo. Employee is a terminology used to describe whether employee are happy, content and feel for the intaanoo dhan sharaxaadna wada anfacaysa waaye. Control C noo dheh, noo qaad, halkaa noo gee. Sababta halkaas u dhigaysa waxay tahay halkan waad ku qurquruxsanaysaa. Waxaad tegaysaa fartaad tegaysaa fontiga, sorry, fontigaa tegaysaa. Fontiga marka Times Roman way ku tahay. Halkan waxaa ka dhiganaysaa 12, waayo farta keliya lagu ogolaan waa 12. Control I waa ka bixinaysaa. Spacekooda waxaa ogoshahay 1.5 aa ogoshahay. Alignmentigooda saasaan ogolnahay. Kadib markaa saas u qurqurxino, waxaa iyagaan isku buuxinaynaa marka. Okay, idan marka sharaxaadan inta waxaa nagala doonaya maxay? Inaan soo siin citation. Laakiin citation intaan siinin ka hor waxaan u baahnaa horta buuggaaniti inta sharaxaada aan ka heli karna kaba soo qaadanaynaa, si waqtiga noogu yaraadana.
Si waqti nagu yaraado, isnoo raacsii. Sharaxaad kaloo meesha naga siinayaa. Sharaxaad kale ayuu meesha naga siinayaa. Sharaxaadaasna waa sharaxaad iidana anfacayso. Sidaad ujeedaa soo qaadanaysaa, citationkeeda soo raacsii. Inkastoo 2007-dii ay tahay, naga reeb, halaa noo soo qaata. Waxaan filayaaba buuggan dhan, yani buuggan keliya wana anfici doonaa umalaynaya, waayo laba sharaxaad, saddex sharaxaad haddaan soo qaadno, hadaa bilahi towfiiq, wuuna anfacayaa. Marka buug walba oo tagto saasaa usoo qaadanaysaa. Sharaxaadna haddaayaan qaadanay, kanle noo soo qaad. Waxaan filayaa marka employee satisfactionka intaanu naga anfici doono si aan waqtiga u dhoorno ama u yareysano. Ida marka labadan nitini isku align garay, waxaan leenahay dhegdheg, Times Roman c 12 nooga dhig, alignment noogu samee. Kadib waxaan sameyneynaa wax loo yaqaano 1.5 c, isku dhadhawey markaas hadba se isku leeyihiin. Idan employee satisfactionka intaanan ka qaadanaynaa, maadaama aan doonayo in saacaddu aysan saacad nagu dhaafin. Okay, employee satisfactionku marka kan usii gee, maadaama hal bog ay wada yihiin, qaybtan yarna kor noo gee. Hadda marka intaan citation aan siinaynaa, waxaana kugula talinayaa mar walba aa wax yar sameyso inaad Control S aad qabato. Control S waxaa weeyaan inaad isla markiiba save garaysato. Hadda fiiri, inta yinist aad sameyn, haddaa kan lacalla anagoo ogeyn ay farta naga dafto inaan iska xirno, inay farta naga dafto inaan iska xirno. Fiiri marka haddii aan dib usoo kiciyo, hagaha ardayga waa kan, kan lama rabo. Hagaha ardayga kan lama rabo. Okay, caadi halkan nooga gey, waa kana. Fiiri, dib lacalla haddaan usoo furo, daraasadeeda waan haystaa, yacni waxba igama khasaarin. Waa kana, halkan wuxuu kugu leeyahay, fiiri, a few second ka hor aad ka tagto ku leeyahay. Waa kaa internet isla markii horaa ka save garay. Laakiin haddii aad maantana iska shaqeyso, iska shaqeyso, waxaaga aadan save garaynin, hal mar haddii halkaas kaa dafto ama computerka xitaa uu kaa damo, waxay u badan tahay xogtii maantana aad kasoo shaqeynaysa inaad gafto. Hadda marka waxaan soo sameynaa citation. Citation aan sameynin ka hor, waxaan rabnaa buuggan inaan ogaano ma buug dhammaystirnaa, ma section buuga, ma article inaan soo ogaanaa rabnaa. Koraan tegaynaa anagoo rabna inaan ogaano buugganiti waxa uu yahay. Buugganiti waxaan raadinaynaa ma buug ba, ma section ba, yacni book section miya, yacni si aan u qaadano waxa loo yaqaano citations, citations ugu qaadano. Buugga marka waa section book weeyaan. Section book weeyaan. Waxaa ku dareemeysaa halkan soo fiiri, marka ugu horeyso pagekiisa waa 9 page waaye. 9 page ha noqdo, ma xumo. Article markuu yahay, meelaha marka la yimaado kow ka bilaabanaa, soo maha? Laakiin halkaa meequu ka bilowdaa? 32 ka bilowday. 32 markuu ka bilaabo, macnaha waxay tahay waa section book weeyaan. Sidoo kale section book weeyaan. Waxaad ku dareemeysaa buugga korkiisa meesha waxaa ku qoran xogtiisa ku qoran, qoladii daawacday buugga faafisay, buug nambarkiisa, volumekiisa, issuegiisa, xilligii lasoo bandhigay iyo bb. Bb waxa waa pageska weeyaan. Pageskiisa waa 32 ilaa iyo 39. That's why uu ku noqday marka 39 page, 9 page uu ku noqday. Idan marka section book weeyaan. Waxaan tegaynaa marka articlekeenaan tegaynaa, halkan ayaa ku qoran tahay. Waxaan tegaynaa reference, laakiin reference intaadan tegin ka hor waa inaad sii doorataa meesha citationka u rabto. Hadda fiiri, inta hadaa jag siiyo oo xagga aado, citationka soo sameeya halkaasuu ii siinaya. Laakiin marka hore citationka meesha u rabta jag sii. Anaga intee u rabnaa? Halkaasaan u rabnaa, soo maa? Gadaasheeda. Idan marka waxaan tegaynaa halkaas, kadib waxaan leenahay reference aa dhehenaa. Halkan ay ku qoran tahay insert citation aan jag siinayna. Jag markaasina fiiri, wuxuu noo hayaa Cali Yaasiin iyo Umaago iyo Kan Saalax Cali waxaa weeyaan citationada aan hore usoo sameyna weeyaan. Ida marka hadda waxaan leenahay add new resource. Book miya? Book ma aha, waa section book. Section book marka aad doonayso, marka laba laba lagaa doonaya, maadaama xogtu ama waqti lagu yiryahay, waan iska yara fududaysanayna dhammaantoodaba. Waxaan sameynaa buugganiti horta yaa qoray? Waxaa qoray saddexdan qofaa kala qortay. Nin loo yaqaano Alam Sabeer kow, Control C noo dheh, noo gee halkan, noo keen si noogu fudaato. Authorka kow ninkaasaa qoray. Laba waxaa qoray nin loo yaqaano, kana asiga noo agee, sorry, kana asiga noo agee. Waxaa kaloo qoray nin kale loo yaqaano labo, ninkana qoray an, iyo waxaa isla qoray nin saddexaad ama ustaad saddexaad oo la yidhaahdo Mrs Pooja Agarwal. Gabadha inay hidintaa laga dareemayaa ama dhammaantood hindi yihiinba intooda. Markaa number kow naga titir intooda, haddana iisoo koobiyey book authorkan igu qor. Haddana buugga titlekiisa waa titlekee? Buugga titlekiisa waxaa la identifying, wuxuu cadeynayaa the various affecting, waxyaabaha saameynaya employee satisfactionka iyo employee satisfaction. Marka waxay saameeyaan, haddana waxay sii saameynayaan organizationkiisii saameynayaan. Buugga titlekiisa waa naga kaa half oo naga noqday, halfka kale haddana waxaan leenahay waa intaaniti. Control C V. Okay, halkan isoo koobiyey book titleka, haddana book titleka isii dhig. Year, sanadka la qoro goormuu ahaa? 2012-kii. Adigoo haddana halkan kasoo eegan kara 2012-kii. Okay, buuggan yaa daabacay ama yaa publisherkii u ahaa? Qoladaaniti yaa daabacday, publisherka kuwaasoo ahaa. Pageskiisa pageskii waa markaa waa 32 ilaa iyo 39 aan kasoo qaadanay. Okay, waxaa noo dhaway magaaladiisa. Marka magaaladii inta badan waqti kumaan bixin jirin saageed, laakiin adiga inaad raadisa waa kuwa muhiim. Sababt maxaa yeelay, fiil halkan department keliya waxaa kasoo qaadan kartaa jaamacadahooda. Qofka ugu horey Department of Management kasoo wada baxeen dhammaantooda, laakiin jaamacadaha kala duwan: CMJ University, Shillong, India. Qofna wuxuu kasoo jeedaa wadan magaalo loo yaqaano Lucknow, qofna wuxuu kasoo jeedaa Wisdom. Yacni marka interneti magaalooyinka midka doonta qaado, laakiin meeshan magaalo toosa nooguma taalo, laakiin haddii aad sii raadiso waad heleysaa. Laakiin maadaama anaga waqti aan u haynin, waxaan sameyneynaa waa ka tegeynaa, maadaama full information badan ayna siineynin. Okay, markaad tirahdo hadda citationka halkan waa nooga soo dhaca marka Alam. Okay, intaas markaa qortay kadib, hadda waxaa nagala rabaa qeybta labaad ee ah inaan qorno waxa loo yaqaano operational definition. Operational definition waxaa marka dimensionadan sheegaynaa marka. Okay, dimension intaada sheegin ka hor, marka qeexitaan yar waxaa ku darsanaysaa. Marka waxaa leedahay there is, waxaa jiro, ama there are, waxaa jiro, many ways, habab fara badan, in which, kuwaasoo measure lagu cabiri karo what, waxa employee, waxa shaqaalaha, waxa employee satisfaction, what's employee satisfaction increase. Yani waxaa jira waxyaabo badan lagu caawin karo ama kor loogu qaadi karo waxa loo yaqaano employee satisfactionka, which employee satisfaction. Idan markaa, but, laakiin, in this study, daraasadda tani, measure will measure, waxay ka cabiri doontaa, will measure, waxay ka cabiri doontaa employee satisfaction At the site of. Okay, marka employee markaan joognay, marka yani cashirkii markaan soo qaadan dimensionka waxaa la yidhaahdo dimension, marka sharaxaadiisa kooban, marka haddii aad dimension waxa uu yahay aad u baahan tahay, haddana sidoo kale videoga korkaaga soo muuqanaya ku dhufsan kartaa. Cashir gooniyan ka bixinay maxaa la yidhahdaa dimension, muxuu yahay, muxuu qabtaa, see loo sameeyaa waxaaseti. Dimensionka aniga marka waxaan kusoo sheegnay laba dimension aan sameyn doono. Kow, mid wuxuu ahaa waxa loo yaqaano hadba sida loo sameeyo waxa loo yaqaano ii sheeg promotionka iyo job security-ga, labadaasiti markaa, iyo mid kale saddexaad uu la sii jiraa jecel. Idan marka labada dimension marka waxay kala ahaayeen, mid wuxuu ahaa job security, midka kale wuxuu ahaa, sorry, job security, midna wuxuu ahaa promotion. Anaga labadaasiti ayaan ka fiirin doonaa waxa loo yaqaano IV-geena. Job security sharaxadan kasoo bixiyey, promotion sharaxadan kasoo bixiyey, kuma sii laaban doono. Video korkaaga soo muuqanayo ayaad ka heli doontaa wuxuu yahay. Idan marka anaga labada dimension xitaa marka ii soo celi, waabay anfacayaanba intaan qori lahaa alaashan halkan ayaan iskaga qorayaa. Job security and promotion. Idan marka fiiri, ii calaameey kumaya halkaas le ii calaameey. Independent variable waxay dhigtaa midabka jaalaha iga dhig. Waa qaybteena koowaad. Independent maxaa ka hadlaysan? Okay, independent satisfactionka sidoo kaleasna waa okay. Korigee marka. Okay, marka maanta daraasadeena waynu dhammaystiran tahay. Hadda waxaan ka baxnay 12 iga dhig, alignment igu sameey, alignment igu sameey, 1.5 ka dhig. Okay, idan maanta daraasadeena saasay noogu samaysan tahay. Sidoo kale labada dimension ee calaamay iyagana midabka cagaarka iyo midabka cagaarka. Hadda waxaan nagala doonayaa productivity inaan soo sameyn. Haddana hadda fiiri marka maxaan sameynay. Sidoo kale halkan iyo calaamay. Fiiri marka halahaanayti waxaa loo yaqaanaa lateral definition, intaan yariistan waxaa loo yaqaanaa operational definition. Operational definition maxaa waa marka dimensionada inaan sheegto bes. Lateral definition maxaa waa laba saddex qeexitaan inaan ka bixiso. Fiiri hadda employee satisfactionka maxaa weeyaan? Waa terminology weeyaan, taasoo inta badan loo isticmaalo in lagu sharxo haddii shaqaalahaagu uu faraxsan yahay, haddii uu buuxinayo waxyaabaha laga doonayo shaqadiisa. Sidoo kale waxaa jira money measurement ee jiro lagu caawiyo employee satisfactionka inuu yahay waxa yani factorka employee motivationka riixi karaa, employee goalska lagu gaari karo, sidoo kale positionka shaqaalaha moralkiisa wanaajin karo. Basically, asaasiyana employee satisfactionka waxaa lagu cabiraa sida shaqaalahu ugu faraxsan yahay waxa uu shaqadiisa ku qabo. Yani sharaxaad koobana ka bixisay kana waa. Hadda marka waxaan doonaynaa inaan bixino. Haddana waxaan leenahay marka dependent variable of this study is maxaa weeyaan? Waa productivity. Okay, productivity. Hadda marka waxaan kala doonaya productivity aan isla sharaxaad ka bixino. Waa bixaynaa, halkee aadaynaa? Waxaan aadaynaa meesha loo yaqaano Google Scholarka. Google Scholarka markaa aadno aan ku laabano, halkan waxaan gashan doonaa wax loo yaqaano productivity. Haddana productivity aad soo raadinaysaa. Productivity markaad soo raadisid, sharaxaaduu ku siiyey. Waxaa leedahay intaada download garayn ka hor, laakiin hal shuruud waxaa jirta aan soo dhaafnay. Halka shuruud wuxuu ahaa inaan waxaan oo dhan ka wada baxayno oo aad tegaysa folderkaaga Folderkaaga markaad tagto, weyneyso, halkan waxaa kusoo beedin doontaa folder kale oo aad ku qori doonto DV, waayo wax walba DV gana waxaa rabtaa in halkaasi kugu dhacaan. Hadda fiir marka xogteena, wax walbo Africa halkaasi noogu jiraan, wax walbo global halkaasi noogu jiraan, wax walbo Soomaaliya halkaas, wax walbo IV gaaga keliya halkaasi kugu jiraan, DV gaagana waxaa rabtaa halkaasi inoo galaa. Marka okay, Chromeka noo celi, noo download garaya. Markaad dirtaan computerka wuxuu ku weydiinaya intay kugu ridaa meesha daawo soo qabsanaya. Waxaa leedahay hagaa cilmibaaraha igu celi, DV ga rabaa inaa igu rido. Open ku sameeya, kadibna save ku sameeya. Waa fahantaa umaleyna. Marka hadda waxaa umaleyna marka wax badan aad ila shaqeyn doontid. Soo bax. Haddana waxaa imaadaa meeshan mada productivity mow. Maaqa wuxuu nagu haysta, laakiin halkan kasii gal. Wuxuuna weydiinayaa inaan kusoo dejino wax loo yaqaano application gaar ah, laakiin waan ka tegaynaa, tradekana tegaynaa. Hadba kii ku diidaa inaad ka tagta weeyaan, waayo xogta ku jirtaa ka badan inta lagu diidayo ama lacag lagu weydiinayo. Wax walba oo productivity ka hadlaayana saasaa usoo degsanaynaa. Markii aan dhameyno dhammaan, markaa wada dejino, waxaan filaya labadaas saddexdaas xog inay aada noo anfacayaan. Yani inaan wax badan sii raadiyo ma rabi, waayo waqtigu waxaan rabaa inuu ka yaraado hal saac. Haddii wax ku darsanayo 10 daqiiqa camal inuu ku darsado. Okay, intaas markaan qorno kadib, waxaa hadda nagala doonayaa marka inaan haddana productivity aan xog fara badan aan ka bixino asigana. Sidee uga bixinayna marka? Okay, marka hadda waxaan ku laabanaynaa marka Googlekeena, waxaan tegaynaa folderkeena tegaynaa. Folderka markaan tagna kadib, waxaan sameynaynaa DV-geena tegaynaa. DV-ga markaan tagna kadibna halkaanaan ka raadsanaynaa. Okay, waxay u celisaa marka filekayga u celi. Markaasaan usoo gashay kadib, waxaa nagala doonayaa sharaxaad kooban inaan asigana ka bixino. DV-ga igeli. Waxaan gelaynaa kana ugu qurux badan aan isleeyahay, waayo concept wuxuu naga siinayaa wax loo yaqaano productivity-ga, iyadoo ahayd marka hore inaan bilowga ka bilowno. Okay, kan iyo calaameey, Control C i dheh, Control F dheh, iyadan inuu anagoo rabno inaan find sameyno, kadibna Control V ku sameey productivity. Oh, waa kan ba sharaxaaduna siiyeyba. Wuxuu yidhi marka, inkastoo conceptiga productivity uu iska ballaaran yahay, haddana wuxuu caawinaya wax. Yani sharaxaadaasaan soo qaadanaynaa. Dhag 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 dhag. Waa sharaxaad kooban. Waxaan la imaaneynaa halkaanaan la imaaneynaa, halkan ayaan ku edit garayneynaa. Markaa edit gareyso, farta waxaan ka dhigaya 12. Sidoo kale waa ka qaadaysaa italica, waa line garaynaysaa. 1.5 aan rabnaa baa leenahay. Markaan dhahnay kadib, waxaan sameyneynaa waa isku align garayneynaa, halkaasaa ugu tegaynaa. Laakiin ha ilaawin inaad halkan tagto oo aad tirahdo maxay, save aa dhahdo ama Control V aa dhahdo, waxa xogtaada ay ku save garaysan tahay. Okay, haddana waxaan ku laabanaynaa maxay, kan naga xir, waa kii hadaayay, kanna soo geli. Haddana halkan imaaw. Wuxuu yidhi concept of productivity generally defined as, waxaa lagu qeexaa waa xidhiidhka ka dhexeeya outputka iyo inputka, has been available, taasoo haddana maxay loo diyaarinayo, for over two countries and applied in many different. Intaas noo qaadba, intaasaan anfacayse. Has been available for 2 centuries where countries maaha Available for over 2 centuries and applied in many different enhanced competency on a various levels of aggregation in the economic system. It's argued that organized that productivity is one of the basic variable government economic. Sharaxaad kooban. However, the same time productivity is seen. Waa sharaxaad aad u muhiimsan weeyaan. Waxaan filayaa waa buuggan keliyana anfici doonaba. Iska maadna dooranaya keliya waa ujeedaa sharaxaad inay sharaxaad qurux badan inay tahay. Bal aan sameyno inaan halkan ku ekeysano. Halkaan aan ku ekeysanaynaa. Waayo walaas ka badan waxaan umalaynayaa yacni xog badan, yani pages badan naga sii rabi doonaan. Control V. Waxaa sameynaysaa marka halahan align garaya. Marka farta waxaa siisaa 12. Markaan siinay align gareeyay kadib sidaa nooga dhig. Ida marka isku qurqurxi marka. Kana u jar, u jar. U jar, hoos tag. Okay, productivity waxaan filayaaba intaan keliyana qancisabo, buwaagta kale inaan furno umama baahninba. Wanka naga jar. Wankaasi wuxuu sheegayaa waa qaab loo sameeyo wax loo yaqaano citationka weeyaan, laakiin citationkana sida normalka caadiga ah ayaan isticmaali doonaa. Okay, sidoo kale citation kale halkan ku yaala. Citation waxaan filayaa inaad ila fahmi. Citation waxaa weeyaan xogtani qofkii lahaa inaad sheegaysid iyo meesha aad ka keentay, fahmaydaa? Okay, intaan markaan soo qaadanay waxaa leenahay markaa isku geey, maadaama hal buug ay isla wada yihiin. Intaa markaa isku geysa kadib kor ii gee. Marka ha ilaawin inaad halkan tagto oo Control S aad dhahdo ama Control C, Control S caadi haddaad dhahdo, horoo kaaga save garaynaya. Kan marka waxaa laga rabaa citation. Citationkiisa marka intee ka keenaynaa? Waa laabanaynaa buuggan, waxaan soo fiirinaynaa muxuu yahay asiga. Marka ugu horeyso buugganow maxaa tahay? Kan iska xir, aad noo qanciyey oo yani noo caawiyey. Koraa tegeysaa, waa soo ogaanaysaa buuggan isigana wuxuu yahay. Buuggan isina waa 5 page. Waa horta hore 5 page hanoo ahaadee, ma buug dhammaystirana, ma buug gooni ahba? Nooma sheegayo, faahfaahin guud nama uusan sii siin. Buugga 2012-kii soo baxay waa buug yacni Asia waxaa soo saartay dheg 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 dheg. Yani waxaan u qaadanaa marka inuu journal ahaan uu yahay, journal ahaan u diiwaangelinayna, waayo yani dee waqti inaga sii rabaysaa inaan sii raadino, maadaama aan wada fahmi karaynin isla markii hore aadan ka fahmi karaynin. Laakiin anagana haddii anigana hadda haddaad sii raadiyo oo sii baxo, waayo waqti uu sii qaadana, waqti uu u baahan yahay. Annagana waqti aan intaas ku bixino ma hayno. Keliya markuu saan oo kale kuu noqdo, waxaa leedahay keliya as a journal ahaan ayaan u qaadanaynaa, fahmaynaa? As a journal ahaan aan u qaadanaynaa. Halkaan aan tegaynaa, journal ahaan inuu naga ogolaanayo bal aan fiirina. Marka waxaa leenahay insert citation, add new resource. Waxaa leenahay journal article noo soo bixi. Journal article maxaa laga rabaa? Authorka qoray, titlekiisa, journal nameka, yearka, pageskiisa.
Waxaa leenahay yaa qoray? Authorka aawa? Authorka hoosoo jira. Authorka waa kana. Waxaa qoray Stefan Tigan baa qoray. Waxaa lena authorka control V noo dheh. Titleka buugga magaciis, buugga waxaa la dhahaa Understanding Concept of Productivity. Okay, control V igu sameey. Journal nameka magaciis, journal nameku waa kan kor ku qoran, Pacific Industrial Engineering and Management System. Kaas baa la yidhahdaa walaalkaygii. Conference. Okay, sanadka la qoray sanadremer waa 2012-kii inay tahay maleyna, ma 2002-dii weeyaan, waa two two. 2000. Pagekiis meeqa weeyaan? Waa page 1 ilaa page, haddayna hoos maan ka fiiriyaa section page inuu yahay iyo in kale. Waa kana marka waa five pages weeyaan, waa page 1 ilaa iyo page 5, page 1 ilaa iyo page 5. Okay, marka intaas sameyno kadib, haddana waxaa lagaa doonayaa inaad sharaxaadaada ku bixiso, yani qaab ah, yani inaad sheegto. Haddana waxaa loo yaqaano, hadda waxaan sheegnay lateral definitionka inaan sheegnay. Waxaa noo dhaman keliya maxay tahay? Waxa loo yaqaano operational definitionkeena. Operative markaad tiraahdo, waxaa leedahay marka in this study, daraasadani waxay in badan yani ka sheegi doontaa ama ay ka waxay ama si qaab kale aan u cabireynaa, qaab kale waxaan rabnaa inaan u cabirno waxa loo yaqaano dimensionkeena iyo dhammaan waxa uu noo sheegay intuba. Ereyo kooban oo uu fikir hadba yani qaabka u bilaabayso ayay ku xirantahay quruxda soo jeedisa iyo supervisorkaaga qaabka uu waxaynayo. But in this study, laakiin daraasadani, measure, labada measure looma isticmaalo, laakiin nogili measure the productivity. Productivity waxay ka cabireysaa growth and profitability, labadaasi ka cabireysaa. Marka intaniti but noo calaameeyey waa operation definitionkeena. Calaamey kana calaamey. Ila marka halkaas maanta waxaa noogu dhan waxa loo yaqaano conceptual dimension. Kor igu laabo. Okay, ida marka hadda markaa kor u dhacdo fiiri, waxaan soo sameynay waxa loo yaqaano productivity waan soo sameynay, oo ii sheegay employee satisfactionka IV waan soo sameynay, DV gna waan soo sameynay, operational definitionkiisa sidoo kale waan soo sameynay, kana operation definition waan soo sameynay. Marka buuggeena noo celi, hagaha cilmi baaraha. Buuggeena markaan ku laaban, hadda waxaan sameynaynaa waxa loo yaqaano conceptual dimensionka. Waa ka marka conceptual dimensionka maxaa weeyaan? Gapkaagii keliya soo celinaysaa. Wuxuu yidhi markaasna waa qeybta saddexaad ee background of the study. Sidoo kale waa qeybta lagu soo koobo hal paragraph, yani hal paragraph keliya lagu ogol yahay. Paragraphka waa naqanaa ma leeyahay, malaha waa saddex ama afar sentence weeyaan, hadba soo noqdaba. Yani afar sadar aa ula jeedaa, waa hal sentence laakiin afar sadar paragraphka, yani kaasoo faham guud ka bixinaya waxa daraasadaadu ay xambaarsan tahay. Tusaale ahaan, sababta daraasadda loo qorayo, cidda ay dhibaatadu ay soo gaadhay ama ay haysato ama laga soo ogaaday, goobta ay dhibaatadu ka jirto iyo wixii lamida. Intaasaa lagaa raba. Haddana maxay inaa halkaan ay kusoo koobto. Kadib markaa intaas markaa sheegtid, yani waa bixisa. Marka daraasadeena u laabanaynaa faylkeena, waxaan sheegaynaa marka halkaaniti Yani kow waxaan sheegaynaa wax loo yaqaano conceptual dimensionkeena, anagoo kasoo qorayno daraasadda yaa loo qorayaa, cidda dhibaatada laga soo ogaaday, goobtay dhibaatada haysatay iyo wixii lamid ah. Mar alla markaa failkaaga ku laabato, waxaa samaynaysaa marka waxaa leedahay therefore aa leedahay. Markaa sidaas daraadeeda hadba waxay noqonaysaa marka ii sheeg, yani waxaa leedahay this thesis, buugganeti, will concentrate, wuxuu xooga saarayaa, on waxa loo yaqaano Kai Company. Kai Company. Haddaad chapter one aad soo yani haddaad videoga ugu horreeyay soo qaadatay, wuxuu ahaa unit of analysis keena Kai Company oo ahaa. Kai Company oo ku taala Muqdisho, Soomaaliya. Muqdisho, Soomaaliya. Where halkaasoo is reported, halkaasoo laga soo warinayo, that in productivitygu is inuu yahay inefficient, yani waxaan halkaas laga gaari karin. Yaa noo sheegay? Waxaa noo sheegay referencegana gee. Qofka noo sheegaa la rabaa inaan qorno. Waxaa noo sheegaa leenahay, waxaan waa wax iska caadiya. Waxaa noo sheegaa leenahay Axmed Xussein Jimcaale. Yani qofka aad warkan ka soo heshay yani aad u qoreysaa. Goormuu kuu sheegay? Sanadka aan ku jirno oo 2021 ah ayuu noo sheegay. Citationka bisaan ka doonaynaa, ninkaasaa noo sheegay. Okay, marka hadda waxaan qoraynaa halkaas noo calaameey. Halkaas sababta oo calaameyn waxay tahay waa concept contextual dimensionkeena weeyaan. Waxaa sheegaysaa sababta ugu weyn ee aad u qoraysa daraasaddaani. Marka waxaa leedahay marka therefore, sidaa daraadeed, therefore, sidaa daraadeed, that's why, taasi waa sababta, that's why waa sababta, to address it, loo qorayo this study, daraasadda tani. Halkaasi marka waxaa noogu dhamaanaya waxa loo yaqaano historical dimension oo dhan. Meeshaas ku dhameynay. Waxaan sheegnay historical dimensionka kow inuu yahay waxa loo yaqaano maxay? History afran ka koobnaa. Kow, background of the study aan dhahnay, background of the study. Kow waxuu ku koobnaa historical dimension. Historical dimensionku waxaan sheegnay isagana inuu afar qobo, saddex qayb ka koobnaa: globally kow, continent in Somalia. Okay, waxaan kaloo sheegnay historical dimensionku, background of the study, inuu ka kooban yahay isagana conceptual dimensionka, yani waxa loo yaqaano conceptual dimension. Conceptual dimensionku waxaan sheegnay iyada marka inay ka kooban tahay kow, qolo loo yaqaano literal definition, Kow, waxaa kaloo ka koobneyd standard definition. Saddex, working definition. Kan saddexaadna wuxuu yahay operational definition. Kan saddexaadna wuxuu ahaa contextual dimension. Intaas maanta waa ka baxnay background studyga. Waxaan kasoo bilaabnay historical dimensionka. Maalintii ugu horreysay waxaan qornay saddexdiisa qeyb waan qornay. Maanta waxaan qornay intaanba waan qornay, annagoo labadan aan sheegnay inay ahayn wax loo yaqaano option inay yihiin. Idan waxaan soo qornay context conceptual dimensionka qaybtiisa kuwaad, lateral definitionka, operational definitionka, anagoo u fiirina IV-ga iyo DV-ga iyo waxa loo yaqaano conceptual dimension. Markaan ugu celiso buuggeena hagaha cilmi baaraha, markaan waxyar isdul taagno, conceptual dimensionka afartan uu ka koobnaa. Qaybtan waan soo qornay, qaybtan waan soo qornay. Lateral definition marka waa qeexitaano oo DV-ga IV-ga aad ka bixinayso, adigoo soo qaadanaya qeexitaano ay ka bixiyeen daraasooyin hore, adigoo aadan ka tegayn citationkooda. Idan markaa saas waxaan ku dhamaynay maanta buuggeenii qaybtiisa koowaad, chapter 1 ee loo yaqiinay background of the study. Hadda buuggan markaan kor u raacno uu yaro qurux badnaanaya, waayo waxaan soo qornay waxaa loo yaqaano background of the study, anagoo globally in Africa and Somalia kasoo qaadanay. Gapka markaan soo sheegin kadib, waxaan soo qaadanay conceptual dimensionka, anagoo ka bilaabana ID IV-ga ka bilaabnay employee satisfactionka. Waxaan sidoo kale soo operationkiisa inaan ku shaqeynayno job security iyo dimension. Sidoo kale qaybta labaad waxaan kusoo qaadanay DV-geena, anagoo sheegnay isagana operational definitionkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.